Kulanti wanaagsan saaxiib. Mucaaradku waxay qaadeen tallaabo culus oo aan la filayn. Beesha caalamka ayay ku dacweeyeen Xasan Sheekh, laakiin 2 saacadood kadib Xasan ayaa looga yeeray xerada Xalane. Waa uu tegey, canaan ayaa lagala duldhacay. Waxaan ku hayaa mucaaradka iyo beesha caalamka wixii dhex maray iyo canaanta madaxweyne Xasan Maxamuud maanta ku qabsatay xerada Xalane ee Muqdisho. Sidoo kale Jenaraal Indhacadde wuxuu ku baaqay dagaal lala galo Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay waaba cibaado in lala dagaalamo Xasan Sheekh. Ila daawo waraysigan.
Ana Indhacaddaa la yidhaah, kaas waa la diriraa.
Waxaan ku weydiiyey, wada Shaqeyn mida ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh?
Ilaahay baana ii baneeyo, diinta ii baneeyo. Madaxweynaha maya.
Waayahay, hadalka Jenaraal Indhacadde uu yidhi ee la yaab kale ee madaxweyne Xasan Maxamuud in lala dagaalamo eeba noqonayso cibaado, isaga oo faahfaahsan waraysigaas waan kula wadaagayaa. Laakiin jawaab uusan filayn waxaa dharbaaxo kulul ugu dhigay Muuse Suudi Yalaxow oo isaguna ah dagaalyahan kale, islamarkaana ka mid ah ragga Xasan Sheekh xilli xileedkiisan ama waqtigiisan xilka uu hayo uu ku tashanayo. Diyaarad helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrikana waxay ku dhacday deegaan lagu magacaabo Maqdis kadib markii maanta Xawaadli ay kasoo baxeen ciidamada ATMIS. Qorshe laysla ogyahay ayaad moodaa. Markii laga soo baxay Xawaadley iyo diyaaraddan marka ay dhacayso 24 daqiiqo ayaa u dhexaysa. Shabaab ayay gacanta u gashay baa laleeyahay diyaaraddaasi. Waxa ay sida macadda Xawaadley sababta loogu soo baxay iyo sidoo kale qorshaha beesha Xawaadle ee markii xilka laga qaaday ninka lagu magacaabo Taliisan Balooshe, qodobadaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Laakiin marka hore waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Sidoo kale waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa mucaaradku waxay dhigeen war markaasi ama wax aan laga filayn kadib markii beesha caalamka ay dacwad culus uga gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan aad arkaysaan uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Khayre, madaxweyne Sheekh Shariif, Shirdoon Saacid, ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggan kale ee aadka u badan. Dhammaantood maanta waxay tageen xerada Xalane. James Swan iyo madaxdii kale ee beesha caalamka ayay la kulmeen. Waxay ugu ashtakoodeen madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay yidhaahdeen waa dictator, waa nin aan dalka taladiisa madaxda xilka haysa aan qayb ka siin, kuwii mucaaradka iska badaa, saamileeyii siyaasadeed, culimaa udiinkii, dhalinyaradii, haweenkii iyo qaybaha kala duwan bulshada dhagaha ayuu ka furaysa ayay yidhaahdeen. Wararka qaar waxay leeyihiin Xasan way ku been abuurteen raggan oo qaladaad iyo dembiyo uusan gelin ayay ka sheegeen. Laakiin isla markiiba waxaa loo yeeray Xasan Sheekh isaga oo villada ka baxay islamarkaana tegay Xalane. Waxaan lasoo warinayaa in lagu canaantay shir ay albaabada u xiraayeen oo madaxweynuhu uu ku tegay xerada Xalane ee Muqdisho. Wararka madax bannaan waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud caawa waxaa lagu canaantay halkaasi, iyada oo ugu dambeyn uu halkaasi isaga soo tegay, islamarkaana uu ogolaaday wadahadal iyo sidoo kale in dhinaca doorashada oo ay aada ugu diidan yihiin mucaaradku uu wadahadal kala fulo. Sidoo kale dastuurka iyo qodobadii kale ee la isku hayayna madaxweynuhu uu gorgortan ka ogol yahay kadib baaqi beesha caalamka. Xasan Maxamuud baqdin weyn ayaa soo wajahday, waxaana la leeyahay ninka waxaa indhaha u shitay James Swan iyo rag kale, isaga oo aad markaasi loogu canaantay shirkii ka dhacay xerada Xalane. Xasan ogow, markii la joogo madaxda caalamka sida Farmaajo oo kale ku dhacma laha. Farmaajo inta badan madaxda caalamka isaga ayaa wax u meeriya ee isagu ma amraan, ma u yeeri karaan, hadallada qaarna kama qaato. Laakiin Xasan ogow aad ayuu ugu baqaa qolyahan shisheeye ee ku sugan xerada Xalane iyo sidoo kale si guudba beesha caalamka aad ayuuna ugu dhaga nugul yahay oo waa uu ka baqaa. Maanta shirkaasi ayaa dhacay, waxaana mucaaradku hadda ay markaasi rajaynayaan in mar kale guulo wax ku oola ay gaaraan. Waxaan kula wadaagi doonaa hadal uu yidhi Jenaraal Indhacadde oo ku baaqaya dagaal, balse waxaan eegaynaa wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaarad nooca dagaalka oo helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ay ku dhacay deegaanka Maqdis oo qiyaastii 7 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadley galabta 5:30 ayay Midowga Afrika isaga soo baxeen. 6dii maqribnimo ee caawana waxaa tegay kooxda Shabaab. 24 daqiiqo gudahood diyaaraddan helicopterka ah koox Shabaab ayay dhexda u gashay. Ma qorshe la isla ogaabaa, ma wax la dejiyeybaa? Ilaa hadda lama sheegi karo. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya diyaaradan dhacday. Ila dadka deegaanka ah ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in ay cillad farsamo ku timi, halka wararka qaarna ay leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markaasi soo riday. Labada warba marka aad eegto way iskhilaafsan yihiin, laakiin war saddexaad ayaa jira oo ah tuhun in Al-Shabaab diyaaradaha noocan ay hub ugeen. Ma dhacdo inta badan. Weli ma aragta caasimadda Soomaaliya diyaarad kusoo dhacday oo guryo dadeed ku dhacday ama meel barxada ku dhacday? Weli ma aragta? Ma jirto. Ma aragtaa gobolada dalka ay dowladdu haysato diyaarada dhac? Ma jiraan. Shabeellaha Hoose meelahay Al-Shabaab haystaan ayay diyaarada ku dhacaan.
Shabeellaha Dhexe waa la mid, Hiiraan sidoo kale. Meelaha kooxda ay ka taliso lama oga sababto. Qaar waxay leeyihiin dakhli ayaa loo geeya oo lacaga kaash ayaa diyaaradahaas saaran, qaar waxay leeyihiin hubbaysidaan, ma cadda. Laakiin deegaanka ay diyaaraddu ku dhacday ayaa ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Halkaasina iyaduna calaama su-aal kale ayaa ka imaanay. Sidee baad u aragtaa? Horeyse dhacdooyinka dhagahaaga waa ugu bateen, waan hubaa. Maxayse kula tahay fikir ahaan adugu, maxaad ka qabtaa in meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin keliya ay ku dhacaan diyaaradaha noocan oo kale? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinac kale, Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde ninka lagu magacaabo oo ah janan dagaal, sidoo kalena horey ugu soo mid noqday ciidamada xoogga dalka, darajo sarena ka gaaray, islamarkaana la xasuusta in Farmaajo uu si weyn ula dagaalamay isaga oo ciidan culus dhigtay Daljirka Daahsoon iyo eeriyada ku dhowdhow, ayaa isaguna toddobaadkan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in ay cibaado tahay, diintana ay farayso in lala dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo sheegay in gunadii 1020-ka doolar ahaa ee jenaraalada la siin jiray ee saraakiisha ciidanku ay helaan ee uu meelmariyey Farmaajo uusan weli Xasan goosan oo uu ku ammaanaya qodobkaas, laakiin haddii uu isku dayo in uu markaasi xilka sii hayo ama uu isku dhejiyo uu la dagaalami doono, sida uu sheegay Jenaraal Indhacadde. Waxaa kaloo xusud mudan Indhacadde in ay qalad ahayd inuu la dagaalamo Farmaajo. Isaga ayaa dhahaya, wax aan anigu leeyahay ma aha. Wuxuu leeyahay waxaa khalad igu ahayd haddii aan ogaan lahaa, buu leeyahay, inuu Xasan Sheekh sidaan noqonayo ama tallaabooyinka hadda uu qaadayo uu qaadi doono, lama dagaalami lahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaas waxaa dhahaya Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah raggii Badbaado Qaran ee geela qala lahaa ee sida weyn ula dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Waxaan kula wadaagayaa waraysiga jananka oo fuula. Jawaab culuse waxaa siiyey ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo isaguna nin kale oo dagaalyahan ah, islamarkaana tan iyo xilligii hogaamiyey kooxeedyada waddanka dadka caanka ka ah ka mid a. Markaasi waraysiga oo waxaad ila daawataa Jenaraal Indhacadde. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe aad soo dhahdo channelka. Waraysigan waxaa xuquuqdiisa leh oo qaaday wariyaha lagu magacaabo Xasan Cadde, sidoo kalena ah guddoomiyaha guud ee telefishinka SMS Somali TV. Waxaan kula wadaagayaa waraysigaas, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Sasaanka anigu aan arkaayo madaxweyne Xasan ku socdo, waxaan isleeyahay dariiqii Farmaajo waa.
Haye, hal qof iyo hal codo ayaan rabaa uu leeyahay.
30.
Haddii afartii sano dhammaato kursiga sii fadhiyo, maxaa la samaynaya?
Kolley anu ana Indhacaddaa la yidhaah, kaas waa la diriraa.
Waxaan ku weydiiyey, wada Shaqayn mada ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh?
Ilaahay baana ii baneeyo, diinta ii baneeyo. Madaxweynaha maya.
Wax mushaara sidii Farmaajo oo kale ma lagu siiyaa?
Ha, waxaan qaataa $1020 oo mushaarkii jananka.
Aa qaataa?
Aan qaataa.
Waa yahay.
Wax kaloo qaataa ma jiraan.
Waa yahay. Marka hadda ma u malaynaysaa, ileen mogtahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskii hadda uu joogo Xasan Sheekh waagii dhoweedna hadda Farmaajaa soo galay oo waagii hore dhihi jiray hal qof iyo hal cod hal aado, haddana Axmed Madoobe isagoo taageeraya ayaa hadda meelaha qoraalka lagu arkay.
Iyagaa jooga.
Marka ma waxaad aragtay in waxba aysan kasoo naasacadaanaynin? Miyaad aragtay?
Dadka madaxweynihii shalay maanta waa mucaarad, fiiri. Siyaasadda Soomaaliya xumaanteedan ku tusaa. Madaxweynihii shalay maanta waa mucaarad. Kii kasoo horreeyey waa maanta waa mucaarad. Xasan Sheekh shalay mucaarad oo ah, beri hadduu kursiga waayo mucaarad oo noqonaa.
Haye, waxa uu hadda daldalayo oo madaxweyne wuxuu hadda raba inuu Ha, berito.
Ma fahanti? Hadduu berri kursiga waayo, madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad uu noqonaa. Marka siyaasadda Soomaaliya fiiri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay waa hadlay. Axmed Madoobe haystay. Doorashadii hore Axmed Madoobena wuxuu ahaa ninkii u hayey ee maaragtay Guddiga doorashada.
Gudoomiyaha guddiga doorashada.
Oo laa saddex qof hala ii keeno kala doorto. Ninkii lahaa waa.
Waa garta.
Shalay miyuu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa isku caana shubaa? Shalay asigu markuu ku caana shubayay miyuu ra'iisul wasaaruhu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Waxaa qofka marka uu hadlaa biniaadanka ah inuu wuxuu ku hadla yaqaano hore.
Waa gartay.
Inuu ku hadlo inuu yaqaano.
Inuu yaqaano.
Wixii uu sameeye inuu yaqaano. Waxa uu marka asagoo wixii uu sameeye yaqaana inuu hadlo oo si aan sharafta uga dhicin, uusan u ceeboobin. Ya baray bulshada haddaad fiirido waad yaabe. Yani Ha, waxaa lasoo ra'iisul wasaaraha waxaa lasoo qaadana, yani madaxweynaha waxaa lasoo qaadana, waad yaabe.
Waxa la soo qaadanayo.
Waad yaabe.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye.
Ma isku taxallujisay marka Xasan Sheekh in aad la kulanto oo aad aragto?
Asigu hal mar aan la kulmay. Markiina waa iga istaag, wuxuu yiri waxaan Waan daahsanaa anugu nabadgelyo. Kadibna mana raadin. Asna ima soo raadsan.
Waa gartay. Maanta haddaad la kulmi lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Maanta haddaan la kulmi lahaa, waan la tali lahaa. Waxaan dhihi lahaa, madaxweynihii Soomaaliya hata markii labaadaad noqotay, Ilaahay baa kaa dhigay, waa nasiibkaaga. Waxaad yeelaya ummadda Soomaaliyeed dariiq saxa ku hogaami oo kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka ku hogaami. Saasaan dhihi lahaa.
Waa yahay. Hadda kaba soo qaadoo kale, waagii dhoweed markii Badbaado Qaran ay imaanaysay, nin walba nin baa leader u ahaa. Adigu hadda kaba soo qaadoo kaleba, ayagii markii la tegayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisa iyo kulli raggii la shaqaynaya iyaad ahayd. Maanta waxaad leedahay haddii tiiyoo kala timaado danka geli maysa.
Danka geli maayo. Wax danka geli maayo.
Marka waad dhaliilsan tahay.
Fiiri, habeenkii dagaalku markuu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalku wuu ku adkaaday. Markii saddexaad ciidan loo diyaarinayay, ciidan rasaabtu gaabsiga ka ahayd. Annagaa dagaalka bilownay. Markaa annaga ayaa dagaalka bilownay. Habeenkaas rasaastii lagu dagaalamaya 5 saac iyo bar anaa iska lahaa.
Waa garta.
Anaa iska lahaa shaksiyan.
Waa run.
Anaa iska lahaa. Markii laga reebo wax khasnada lagu keeno, markii laga reebo, haddaanka aan la lahaa guryo daqe ayay dhisi lahayd.
Waa garta.
Ayay dhisi lahayd.
Waa garta.
Yacni wax aan ka faa'iiday oo ah isbeddel dowladeed haddaan rabay ma hayo, kama faa'iidin.
Waa
Dan shaqsi hadday tahay ma hayo, kama faa'iidin. Hadday tahay mid waxaan ka faa'iida haba yaraatee ma jiraan.
Marka haddii maantay adigu ma waxaad is leedahay, war heedhe, maadaama Xasan Sheekh hal qof iyo hal cod uu leeyahay, meeshaasan uu taagan yahay, hal sano iyo 2 sano oo loogu daro waxba dhibi mayso, dagaalna waxba lagu qaadi maaye, intuu wax ka hagaajinayo waxaa lala hagaajiyay miyaad leedahay?
Anu waxaan aaminsanahay wixii aan dagaal in wax lagu xaliyo.
Dagaalna waxaa lagu
Wixii aan dagaal ahayn in wax lagu xaliyo.
In wax lagu xaliyo.
Xasan Sheekh, anu waxaan aaminsanahay hadduu qof iyo doorasho la yidhaah inaan laba doorayn.
Asaga la dooran.
Anaaba aaminsanba. Anaa aaminsan.
Waa gartay.
Marka qof iyo cod ha lagu tagee, ha laga leexdaan leh, yaa lala dirir.
Sanadka horeba ha qaato.
3, 4 sana ku darsa hadduu rabo. Qof iyo cod ha tago horta.
Ma istiri Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaad la kulanto, la fadhiisato, warheedha dagaal wax laguma xallin karee, ya bal dhinac kale waxaa laga fiirsho, ma tiri?
Hadalaan kuu sheegaa. Ani weli dalka inaan ka baxda ka hor uguma soo dhicin. Habeen dhaweedaan niman xildhibaan ay uga sheekayahay. Hanti kuma lehan uu dhulkan wadanka. Hal gurigaan ku lehay. Guriga inaan iibsadaan go'aansada. On dalka ka baxo. Waa hadda waa. Intaashka madaxweynaha. Gurigii lacag 2 malyan iyo 800 aan ku diiday. Waxaan islaa 2,500,000 waa kuu gooyaa. 1,500,000 aan ku waayay. Oo lacag ahaan ugu waayay. Dalka intaasaaba ugu haydee, horta waa iskaga tegi lahaaba. Danaa ugu hayday duruuf.
Waa fahmay.
Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadday la tashaayaan, midiyahan buu marsiihaa. Haddaan midi u marsiinaa. Waxaan leeyahay, war dagaal iska dhaafa. Afkiina aaba dagaaleh, afka ka hadla, afka wax ku toosiya, hadal wax ku toosiya, laakiin xabad ha aadinina.
Waa run.
Aan leeyahay, sababtoo ah war annaga dadkan Hawiyaan dhaha makaa xishoonayo. Hawiye caqli aan xabadayn waa lamaya.
Haye, waa gartay.
Dani Daarooda waa Puntland oo dhanaa diidaneed. Waana la doortay. Hal xabana laguma ridin. Intii uu joogana dee waxbaa Somaliland,
Somalilandna ku daro Muuse sano oo iska lahaa.
2 sano ku darsaday.
Sano ku darsaday.
Cidu lama diririn. Cidu lama diririn. Waa taa maanta le Muusoo bax bax baxda lagu hayo. War Xasanow, bax bax suga. Xasanow, bax bax suga. Xabadda naga daaya. Dhibka naga daaya. Dagaal ma rabno. Dagaal hal qolaa naga mudan. Shabaabaa naga mudan. Dagaal Shabaabaa naga mudan.
Waa gartay.
Haddaan nahay Hawiye, Hawiye haddaan nahay, dagaal Shabaabaa naga mudan oo na dullaystay oo na baabi'iyey oo hantideedii na baabi'iyey oo dadkeenni laayey oo qaar aan ilaa iyo hadda hooyada aabayaashood la'yihin. Ninkii halkaas aan isku raacno.
Waayahay.
Xasanna waxaan leeyahay, halkaas nagu hogaami.
Waaya, su-aasheeda waxay tahay, Badbaado Qaran ma aasaasmi karta? Waan ogahay inaad tiri Badbaado Qaran in la aasaaso sax maa, laakiin ma aasaasmi kartaa bay kula tahay?
Horta Badbaado Qaran inay aasaasta, inays aasaasmin, dagaalaa loogu jiraa. Madaxweyne Badbaado Qaran inays aasaasmin dagaal ugu jiraa. Xasan Sheekh Shariif iyadoo dagaal ugu jiraan inay Badbaado Qaran aasanto, aasaasanto. Marka waa sugaynaa, anu saadaalka bixi karee. Waa sugaynaa.